Kalfadhiga furmaya ha noqdo mid ummadda joogta magacay doontaba ha sheegtee miro dhalkiisu uu ka soo baxo. Dadka madashaan fadhiya ee islaamka ah, qof waliba martabadda iyo magaca uu ku fadhiyo isagoo meesha uu ka leeyahay ka qaadanaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allaha sahla, masaa'ibtana Allahina ka heeraan. Intaa kadib, Ilaah baa mahad leh, alxamdu lilaah, inaynu maanta meeshaan isugu nimaanno nabaddan, shirkan qiimaha leh, maslaxadda laga hadlayo Ilaahay inoo suurtageliyey ayay mahad u sugnaatay, alxamdu lilaah. Haddaan intaa ka gudbo, waxaa la yidhi geed tegi jiray garti waa yaqaan, laga dhiman jirayna dhaxalki waa yaqaanayo. Meeshaan way isugu imaan jiray. Ugubi ma ahan, waa curad. Inta maanta joogtay oo magac kasta ku joogta ayaa imaan jirtay. Waxaa la isugu imaan jirayna waxay ahayd dee weelku guntu ka askumaayo meeshaani magaca ay leedahay iyo miisaankeeda. Oo ah dee howlkii baarlamaanka, baarlamaanka oo ah dee sharci dejiyihii dalkan, dadka magacyadiisa kala bedbedelan na ay yimaadaaniin isagoo qof waliba danaynaya inay tahay duunyadana lama qalaan baa ku jira, dadkana lama qadshaan. Marka aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa gogosha tan intii dhigtay, aad baan u soo dhowaynayaa iyo intii soo ayidaba. Intaa kadib, Ilaah waxaan ka rajaynaynaa waxa aynu rabno oo wanaagsan inuu inoo aqbalo, wixii dhib ah ama madashaan aynu joogniyo deegaankeenna ha ahaato ama meeshii islaan degan yahayba ha ahaateena inuu Ilaahayna ka kor yeelo, isagaa qaniya. Iyadoo ay sidaas tahay haddana Ilaah guursan ma yeehay gablamin, oo coodan ma yeehay cayrayn, oo camal falan ma yeehay cadaabin. Saddexdaba Ilaah waa u fududahay, laakiin waxaa dayo waxa ka sokeeya day uu yidhiyo. Iyadoo saddexdaba Ilaahay u fududahay buu mid walba wuxuu yidhi ficilkaa sameey, anna waan ku aqbalaya. Hadday nabadgelyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday jiritaan tahay, si ay tahayba ficil baa layna faray oo waxaa la yidhi kaasna waxa aad ku rabtaan baad ku helaysaan, kaasna haddii aad martaaniin waxa aad rabtaaniin oo wanaaggiinnaa baad ku waayeysaan. Maanta intaan meesha fadhidaa dalkan labeentiisi weeye. Farta malabka waxaa loo daraa la yidhi wax ka weyn ha soo qaada, oo mid laga casumayna lagama maarmaa la yidhi, mid isagu wax casumayna hadda wuu ku khasban yahay, mid isagu aragtidiisa ku yimina haddee iyana waa la mid oo abbaartaada ka qaadoy, waa cidina uma maqna, ceelna uma qodna. Kulankeenna iyo fadhigeenna iyo maanta kalfadhiga furmaya ha noqdo mid ummadda joogta Magacay doontaba ha sheegtee, miro dhalkiisu uu ka soo baxo, yuusan noqon dee mid gala kaakaca yuu noqon. Barlamaankii waa la furay, madaxweynihii waa joogay, barlamaankii waa joogay, wasiirradii waa joogeen, isimadii waa joogeen, bulshada inteedii kale kala duwaneed waa joogtay, laakiin waxba kama soo bixin. Xaashaa lilaah. Haddii waxa aynu isugu nima ayan miro dhal yeelan, de waxay noqonaysaa qof weesaystay oo aan tukan. Qof weesaystay oo aan tukanna biyihii keliyuu khasaariya, waxba ma siyaadin. Sida marka aynu ummadda aynu maanta matalno wakiilka ugu nahay, xilka ugu wada hayno, magac kastaba ha sheegtee, mid kastaba kalsooni loo siiyey, ama isin ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama barlamaan ha ahaado, inay muuqataa la doonayaa. Dowladda oo madaxweynuhu ugu horreeyo, ku-xigeenku ku xigo, wasiirradu ku xigaan, magacay doonaan ninba ha la sheegtee, wixii la idiin igmaday, sida shiikhu u sheegayeyna shalay aad ballan qaadeen, kitaabkana gacanta aad u saarteen, baa laydinka doonayaa. Inta aad qabateenna waad ku mahadsan tihiin, inta dhimanna waa laydinka doonayaa. Dadweynaha meesha fadhiya ama maqan oo imaqlaya ama imaqli doona, aniguna aan kow ka ahay, dee dada kanaynu wax u dhiibannay, haddii aynaan innagu la adeegin, baahideennuna ayan muuqan, wixii rabnaa rabannana aynaan sheegan, wixii oo doonin, wixii inoo daranna aynaan diidinna, hadda waxa aynu doonno heli mayno. Sababta ay ku tahay, haddii la yidhaahdo ilaa madaxweyne ilaa biyotoni Puntland intee dowladda ama ah ama mushaar ka qaadata, 1% ma dhamma. Dadka intiisa kale 99-ka iyo wax dheer weey. Marka waxaan 99-kaasi rabin ama raadinayn la heli mayaa imaanaysa. Waxaan leeyahay marka dowladay ama laysma diraa la yidhi ama laysma duro, wixii shalay aad gacanta u saarteen kitaabka laydiin igmaday, kalsoonidii laydin siiyey baa laydinka doonayaa. Baahidii jirtay oo laydinku igmanayey oo dad laydinka xuleeyeyna, yaa waxa aad qabateenna waad ku mahadsan tihiin, waxa dhimanna inaad qabataan baa la doonayaa. Waxaan leeyahay marka ha noqdo habaar dhammaanti waa dhimo, duco dhammaanteedna waa noolowe, ha noqdo kalfadhiga maanta inoo furmaya kii waxa aynu rabno ku heli lahayn, waxa aynaan rabin oo darraanshaheennaana aynu kaga hortegi lahayn. Aad iyo aad baa.